Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa Qarannimo Online oo aad uga barateen sida joogtada inay idinkugu soo gudbiso wareysiyadii aad iyo aad u xiiso badnaay. Magacayga waa Cumar Maxamed Faarax. Bisha Juun waa 15, 2008. Maanta barnaamijkeenna waxaa marti noogu ah Korneel Cali Maxamed Xasan oo ka tirsanaan jiray ciidamada cirka iyo markii dambena u wareegay ciidamada dhulka. Waktigii ugu dambeysay ee shaqada qaranka ummadda Soomaaliyeed uu hayana ay ahayd madaxa xafiiska tababarka ee dugsiga Hiilweyne. Korneel Cali, kusoo dhawo barnaamijkan. Waktigaaga aadna siisana maanta aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay in aad waxyar noo soo koobto taariikhdii ciidanka dalka xoogga Soomaaliyeed.
Horta waa mahadsantihiin haddaa igu soo dhaweyseen barnaamijkan. Waa barnaamij aada u fiican. Waxaan ka helay magaca Qarannimo. Qarannimo waa qarannimo, waa waxa Soomaaliya ay lahayd, haddana ay tabayso oo ka maqan. Markaan rabo dib ugu noqdo taariikhda Soomaaliyeed, laga soo bilaabo Axmed Gurey, 500 oo sano ka hor ah, Maxamed Cabdulle Xasan, waxaa ku xigay ninka la yidhaha Xalane, oo ninka koowaad oo calan Soomaali isagoo dejinaya la dilay ah, Allah u naxariisto. Waxaa kusii xigay dagaalkii muxuu ahay 77. Waxaa ku dhintay rag badan oo weliba ciidanka ceerka u badan, oo magacyadooda hadda aanan inta kusoo koobi karin, laakiin waxaa ka mid ah Axmed Cabdulle Xayle oo Axmed Shida loo yaqaano, Maxamed Xuseen Dhoore, waxaa ka mid ah Maxamed Xasan Raage, waxaa ka mid ah Axmed Cabdullaahi Xirsi Janaale, waxaa ka mid ah Maxamed Jaamac Axmed Rashiid, Axmed Maxamed Jibriil, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Faarax, waxaa ka mid ah Barre Abukar Xasan Xuseen. Ma soo koobi karo, Allah u naxariisto. Waxaa sidaasoo kale ku geeriyooday ciiddaas wax ka badan oo ciidamada lugta oo saraakiil iyo askarba leh oo cid xusayso oo aanay jirin, oo maantana nimankii la dagaalamayeen ay ka daafacayeen dadka dalka haysana ka xoreynaya, maanta ay magaaladii Xamar iyo Soomaaliya oo dhan haystaan. Waa nasiib darro. Waxaan filaya ayagana inay qabriga ka oynayaan maanta. Allah u naxariisto. Intaas Soomaaliya waxaa soo galay waxa la yidhahdo infection, infectionkaasoo ah military siyaasad soo galay, taasoo wax badan dhibaato badan waddanka geysay, haddana ilaa weli sii hayso. War military waddankau daafaca, xuduudkau joogaa, siyaasad iyo military in laysgeliya ma ahayn. Aad iyo aad u khaldanay siyaasaddaas, ilaa hadda weli waa socotaa. Dalkii waa baaba'ay, dadkii waa baaba'ay, qarannimo waa baaba'day, calankii waa baaba'ay. Sida lagu soo celin lahay waa un nabad. Nabadna Ilaahaan ka rajaynaynaa iyo dadkan inuu Ilaahay isu soo dumo niyadooda, waddaninimadooda uu tuso. Intaas in ka badan Ilaahay waa noo garta. Xiga, waxaan ognahay inta ciidan Soomaaliya ka mid ahayd oo horay iga horreysay ama iga dambaysay, kulligood in la dhaariyey, waddanka loo dhaariyey, daacadnimadiisa loo dhaariyey. Waxaan ogahay hadda inta dhimatay inta nool kama fiicna, laakiin teedayaan soo gelin. War kutubkii gadaal ugu noqda, waddaninimadii gadaal ugu noqda, askar askar xige, saraakiil xigeen iyo saraakiilba, waddankii dhaarti dib ha loogu noqdo, waddaninimada ha la soo celiyo, ha laysu niyad fiicnaado. Waxaan wax garanaynin ha la waaniyo. War ninka Soomaaligaa dilay walaalkaabaad dilaysaa, gurigaad baabi'inayso waa gurigii walaalka, iskoolkaad baabi'inayso waa iskoolka annaga iyo wixii naga horreeyey, wixii naga dambeey wax kusoo barteen, isbitaalka waa isbitaalkii Soomaaliya oo dhan lagu daaweynayo. Marka waxaasoo dhan ha la ilaaliyo, dib ha loo dhiso, nadaafadana ha lagu dadaalo, dadka wax garanaynina waxaa loo sheego. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Korneel Cali, sida aad og tahay, heshiis hordhaca ayaa lagu gaaray magaalada Jabuuti. Marka heshiiskii magaalada Jabuuti lagu gaaray sidee ayaad u aragtaa?
Wallaahi heshiis iyo nabad Soomaaliya waxay u baahan tahay. Waa Soomaaliya waa dhibtootay, waa la dhibay, waa la cadaadiyey. Heshiiskaas waa heshiis iyo nabadeyn, waa wax Soomaaliya o dhan u baahan tahay, wax loo baahan yahay waay. Laakiin heshiiska waxaad moodaa qodobada qaarkood inay xoogaa cayrin yihiin. Cayrin ha noqdaan oo hal mar yani dhibaato badanaa dhacday, hal mar wixii lama wada bislayn karo. Neef haddii la qalo hal mar lama wada bislayn karo. Marka waxaan u sheegaynaa ciidamada xoogga ku haysto Soomaaliya in dhinacooda nabad ilaaliyaan nabadgelyada. Joornaalada waxaa ku qoran iyo adduunka xorka wuxuu ka hadlay in lagu hayo Gabdho la xoogaya, saf laga gelayo, qof bilaa micno laysaga dilayo, xabado layska tuurayo, dadka meesha lagu laynayo, taasna wax bini aadamnimada ka baxsan waaye. Waxaan raalli ka noqonayna ma laha. Marka ciidamada xoogga ku haysto ha ilaaliyaano dhinacooda nabadgelyada, ha ilaaliyaano. Hadday ilaalin waayaan, dadkaan dhib u dhiman ma laha. Neef gowracan geed kama waabtaa layidhi, waa dhibtoodaan dadkan, waxay ka naxayeen ma laha. Laakiin markii nabadda loo sheego, xoogaa la dejiyo, dadkan waa laydinka baxayaa la yidhaha, waxaan ogahay aan hubaa inay nabadda u baahan yihiin, ay weliba ay tixgelin doonaan.
Waa Cornel Cali, maadaama aad tahay sargaal aad ahayd ama aad tahay ilaa hadda aqoon u leh maaragtay jagooyin kala duwan ama mas-uuliyad kala duwanna kasoo qabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida aad og tahay qodobada lagu heshiiyey mid kamid a ayaa wuxuu leeyahay 120 maalmood ayaa maaragtay ciidan ilaaliya dalka nabadiisa la keenaya, kuwii hore u joogay maaragtayna waa la saaraya. Marka adoo yacni xirfadaada bal iyo waayo aragnimadaada raacayo, sidee ayay kula tahay arrintaasi maaragtay labada dhinacba, kuwa la keenaya iyo kuwa laga saarayo, sida waddanka looga saari karo kuwana loo keeni karo 120 maalmood gudahood?
Wallaahi su-aasha waxaan u malaynayaa sida ii weydiinaysid in xoogaa wax kaa yani aqoon darri xagga militariga ay kugu jirto, sababtoo ah haddii meesha horin joogto waa 120, iyo haddii jooga gaas ama qayb waa kala nooc, urur waa kala nooc. Marka tiradii yaanaan ogeyn oo ciidanka meesha joogo iyo siday u kala degan yihiin, waxay u kala haystaan, taasi waa xoogaa waa igu adag tahay bacdama aanan fikrad haysanin quantitygii iyo qualitygii iyo positionadii kala joogaan. Laakiin waxaa keliya ay ku suurtageli kartaa in gobol ciidamada cusub oo la sheegayo gobolbaba maalin ama wakti in nimanka Axmaarada laga soo raro ma ciidamada shisheeya ah, nimankaa cusub oo la sheegaya lagu soo dejiyo tartiib tartiib, magaalo bimagaalo, gobol bigobol, dadkana loo sheego dadkan waa idinka socdaan, lawaaniyo la yidhaaho war yacni dariiqgelid iyo waxaas laga daayo, bal marun hana dhaafaano. Waxaan u malaynayaa inkastoo dhib leedahay ciidan kolona oo socdo siduu maaragtay haddana takana qabo suu ku nabad galo, laakiin waa haddii muxuu ahaay saas loo tartiibiyo oo magaalo bimagaalo loo keeno, kuwaasna la soo dejiyo, kuwaana sii dhaafiyaan magaalo walbaba, in sidaas ay ku suurtageli kartay ila tahay anugu.
Cornel Cali, sida aad og tahay ama maaragtay ama aad ka aragtaba qodobada lagu heshiiyey, qodob ka mid a ayaa wuxuu leeyahay ciidamada Etoobiya waxay baxayaan markii dalka la keeno ciidamo ku filan nabad ilaalinta. Marka arrintaas sidee u aragtaa?
Wallaahi arrintaas waxaan u arkaa shuruud maba aha Etoobiya ciidankeeda inay Etoobiya Soomaaliya tidhaahdo anaa mas-uul ka ah ilaa ciidan kale oo nabadgelyada ku filan intay ka yimaadeen bixi maayo. Taas micnaheedu waxaa waaye 114-tan aqaana ka akhrisan maayo. Micnaheedu waxaa waaye haddii la keeno ciidanka Ruushka ama kan Maraykanka kuma filnay dhihi karaan. Marka taas shuruud in lagu xeraba ma aha. Etoobiya waa inay waddanka ka baxdaa, adduun weynaha u jeedo, Soomaalida lafteeda nabadii rabto. Marka excuse waxay ka dhigan kartaa ama marmarsiyo waxay ka dhigan kartaa Etoobiya ciidan ku filan iyo kuma filna ma jirto, waa inay ka baxdaa sida adduunka oo dhan uu yiri loona arkay.
Cornel Cali, adigoo ku mahadsan, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, adigoo waayo aragnimadaada iyo aqoontaada maaragtay uga faa'iideynaya ummadda Soomaaliyeed, maxaa talooyin iyo dardaarana aada usoo jeedinaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka qaaday mas-uuliyadda dib u heshiisiinta Soomaaliya?
Waa su-aal fiican. Horta waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaali waa iskale. Soomaaliyana waa dhibaataysan tahay, dhibaatada Allah ka saaro. Waa daawo la-aan, waa raashin la-aan, waa xabad, waa abaar, waa dhibaato, waa dhaawac, waa dil. Intaasoo dhan Allaha ka saaro. Adduun weynaha xilka qaaday yiri annakaa Soomaaliya nabadgelyada ku soo celinayno, oo waxaan ka rajaynaynaa in ay si fiican xilkaas ay qaadeen uga soo baxaan. Dadkii waa abaar, waa gaajo, waa biyo la-aan, waa hoy la-aan. Dadkiina in guryahooda lagu soo celiyo, biyihii wixii loo furo, wixii mucaawano raashiin ana la siiyo, nabadgelyadaasay u ballan qaadeenna u ballan qaadaan. Horeyna waan u sheegay, waxaa idhi intii waxgaradka ahayd ama ciidamada hore u ahayd oo u dhaalatay waddanka, In dadka aan waxba fahmaynin oo colaad iyo balaaya laga dhaadhicinayo laga joojiyo, loo taliyo, lala taliyo, la waaniyo, nabadgelyadana wakti la siiyo, insha Allahu kariim.
Cornel Cali, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waqtigaa qaaliga aadna siisay. Haddii Ilaahay idmo, waqtigan waqti kale ayaan rajaynaynaa maarata waraysiye kuwaan kasii dheer inaan kula yeelano. Marka aad iyo aad ayay u mahadsan tahay.
Adinkaa mudan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaa marti noo barnaamijkeena qaybtiisa labaad marti noogu ah Cornel Maxamed Faarax Caliyow oo jagooyin sarsare oo kala duwan kasoo qabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jagadii ugu dambeysay oo dalka u haayeen waxay ahayd madaxa hoggaanka gaadiidka ee wasaaradda gaashaandhigga. Cornel Maxamed Faarax, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay waqtigaaga qaaliga maanta aadna siisay. Adoo soo koobayo, waxaad waxyar nooga sheegtaa taariikhdii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Aada u mahadsan tihiin inaad maaragtay jaanis siisaan uga hadlo. Xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga asaasay dhalinyaro Soomaaliya oo aada u firfircoon, waxayna la siiyey tababar aada u fiican ayaa la siiyey. Isla markaasna waa ciidamadaas oo markii 1964-tii, iyadoo aan jirna xorriyadda markaan qaadanay kabacdi, oo Etoobiya waddankeena ayay ku soo duushay. Hadda intaan nahay waa ka tabar yareen ee rabtay inay waddanka dib u qabsadaan, isticmaal u geliyaan. Dhallinyaradii ka difaacday oo Etoobiya ka celisay waddanka inay qabsadaan, dhallinyaradaasa laga asaasay. Kabacdina ciidanka waa batay, saraakiil badanaa loo diyaariyey, ciidamo tababarana loo diyaariyey. Wuxuu noqday ciidanka ciidamada uu ka mid noqday ciidamada ugu fiifiican, ugu tababarka wanaagsan Geeska Afrika.
Cornel Maxamed Faarax, waxaa nooga sheegtaa, sida aad og tahay, heshiis hordhaca ayaa ka dhacay magaalada Jabuuti. Heshiiskaasi oo maanta maaragtay dadka ummadda Soomaaliyeed intooda badanna maaragtay ay soo dhaweeyeen. Marka sidee ay u aragtaa heshiiskaas?
Heshiiskaas aad bayaan usoo dhaweynayaa, wuxuuna u muuqdaa in maanta wakti dheer ka bacdi in Soomaaliya la tixgeliyey, la arkay inaan gumaysi lagu haysan karin, dhibaatada Soomaaliya lagu haayo Etoobiya ay ku haysana inay soo shacbaxday, United Nationka iyo dhammaan caalamka oo dhanna ay wax cad u noqotay. Waxaana laga hadlay sidii Etoobiya looga saari lahaay waddanka Soomaalida. Taas waxaan u arkaa gogol xaar fiican, bilaaw fiican, u baahanna dhammaystir u baahan.
Cornel Maxamed Faarax, anoo weli daba jooga su-aashii ciidanka, sida aad maqashay ama qodobada qodob ka mida uu leeyahay, waxaa la yidhi ciidamada Etoobiya waxay baxayaan markii ciidan ku filan ilaalinta nabadda dalka la keeno. Marka sidee u aragtaa arrintaas marka?
Marka ugu horeysa aniga waxaan ujeedaa labadaas arrimood iskuma xirna. Waxaysan iskugu xirnayn ciidanka Etoobiya ciidan nabad ilaalinaya Soomaaliya nabad u ilaalinaya ma ahan. Asiga ayaa genocide oo dilaya carruurta, guryaha naagaha kufsanayo, ilmaha kufsanayo, hantidooda boobayo, dhibaato weyn ku hayo waddanka. Nabadgelya la'aanta asiga ayaa u horseedaya. Waxaase hoos ka xariiqaya in loo baahan yahay in la keeno ciidamo nabadgelyo oo United Nationka in la keeno ayaan hoos ka xariiqayaa, lana soo dedejiyo, laakiin in laysku xidho ma ahan.
Cornel Maxamed Faarax, weli annagoo kusii jirna daba joogna heshiisyada qodob ka mid ayaa weli wuxuu leeyahay xabadda waa in la joojiyaa. Marka xabad sideedana markii la joojinayo, sida caalamka ama mar walba maaragtay dadka caqliga suuban isticmaalo loo arko maaragtay xabad joojin. Marka xabaddaas sida u aragtaa qodobkaas?
Cumarow, qodobkaas waxaan u arkaa xabadda in la joojiyo qodobka ah waxaa waaye in anigu waxaan u arkaa inay arrin meesha ku jirtaba ahayn. Xabadda in la joojiyo waa loo baahan yahay, nabadgelyo in la helona waa loo baahan yahay, ummadda dadka in la nabadgeliyo waa loo baahan yahay, maatada in la xaq dhowro oo nabadgeliyo waa loo baahan yahay, inaan xoolahooda la dhicin waa loo baahan yahay. Laakiin midda keliya oo suurtagalka waxaa waaye qofka xabadda wado, ciidanka Etoobiya ee xasuuqayo dadka oo maatada oo innocentiga oo waxay ka galabsadeen jirin, kufsanaya gabdhaha iyo carruurtaba kufsanaya, xoolahooda dhacayo, Guryahooda duminayo, dadka barakaca ku samaynaya, kuwaas ayaa waxaa habboon in la yidhaahdo dadka ka joojiya xabadda, xasuuqa iyo barakaca iyo dhibaatooyinka aad ku haysaan. Taas iyo in dowladaha taageero ee dhaqaalaha siiyo oo siiyo ama hub siiyo ama lacag siiyo ama wax siiyo inay ka joojiyaan, sababtoo ah dhaqaalihii ay ka qaadeen dadkooda, tagsiga ay ka qaadeen dadkooda ay ka qaadeen ayao Itoobiyana ay siiyeen, ayaa waxay ku gateen hub iyo hubki waxay ku dhibaateeyeen dadka Soomaalida, ku dhibaateeyeen, waxay ku dhibaateeyeen xataa ummaddoodii oo mataqaanaa Etoobiya dhexdeeda ayay ku dhibaateeyeen. Marka iyagaa loo baahan yahay in la yidhahdo xabadda joojiya.
Marka waxaad leedahay xabad joojinta waxaa laga rabaa qofka soo duulay ee xoogga dalka ku haysto, laakiin shacabka ama dadka loo yimid ee xoogga lagu haysto ee la barakiciyey, yacni waxaa macnaheeda ay tahay maaragtay inay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan intii laga qaadayo awoodda la dul saaray.
Xabad joojinta waxaa laga rabaa loogana baahan yahay qofka hubka haysto oo taangiga iyo artileeriga iyo xabadaha waaweyn ku garaacaya guryaha maatada inuu xabadda joojiyo ayaa looga baahan yahay. Laakiin qof maataa oo gurigiisa joogo oo aan xabadba haysan in la yidhahdo xabadda jooji meesha kuma jirto. Marka waxaa waaye Etoobiya ciidamadeeda waa in lagu qasbaa inay xabadda ka joojiyaan iyo barakaca dadka dhibaata dadka maatada ee guryahooda jooga.
Ugu dambeyntii, Cornel Maxamed Faarax, adigoo ku mahadsan waqtigaaga, maxaa talo iyo dardaaran aad usoo jeedinaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaalida waxaan u soo jeedinayaa marka u horreyso inay nabadgelyo iyo deris wanaag iyo muujiyaan, dhexdooda ay ka muujiyaan waalnimo ka muujiyaan, waddankooda ay tixgeliyaan, isjeclaadaan, gumaysiga ee maaragtay dhinac ay uga soo wada jeestaan. Waxaan kaloon kula dardaarmi lahaa oon u sheegi lahaa in shacbiga Etoobiya maaragtay walaalaheena oo dariskeenna ah inuusan mas-uul ka ahayn waxa ay rijiimka hadda jiro Etoobiya haysto, waxa ay samaynayaan oo maatada xasuuqayo inaysan raalli ka ahayn, lana jirin, kana soo horjeedaan. Marka waxaa waay dadka dad walaalahooda waaye. Waxyaabaha hadda Soomaaliya ay ciidamada Etoobiya ku samaynaysa mas-uul kama ahan. Waxaan kula dardaarmaa inay u muujiyaan walaalahood daris wanaag, isjeceel, nabadgelyo inay u muujiyaan ayaan usoo jeedina. Isla markaasna waxaa waaye iyaga dhexdooda ay walaaloobaan, ay dhinac ka soo jeestaan. Gobol kasta oo Soomaaliyeed iyo gobolladoo dhan dad walaalaa waaye, dad isku dana waaye. Gumaysigu maanta hadduu qof uu isxaan u samayn doono ma jirto, qof walba markiisa ayuu dhibaataynayaa. Marka inaad meel uga soo wada jeesataan go'aamada hadda United Nationka ay hadda wadaanna inaad fulisaan ayaan maaragtay inkula dardaarmayaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon ku dardaarmayaa Soomaalida guddiyada oo inay ku darsadaan saraakiil ciidamada oo khibrad leh oo arrimahaas marka laga hadlaa Etoobiya habkay ku baxayso iyo siday u baxayso iyo waktiga ku filan inaan iska dheh ma ahan. Saraakiil khibradooda kaasho karto, go'aamo cadcad la imaan karo, xisaab ku fadhiisi karo, waxaan kaartada ku xadidi karo inay maaragtay keensadaan ay ku darsadaan guddiyada ayaan mataqaanaa soo jeedinaa. Intaasi nabadgelyo.
Cornel Maxamed Faarax, aad iyo aad ayaad u mahadsantaha waqtiga qaaliga maanta aadna siisay. Halkani waa Qarannimo Online oo si toosa idinkugu soo gudbinaysa waraysiyada xiisaha aad uga barateen. Dhegaystayaal, dardaarankeennii oo ahaa mar walba ha hilmaamin wixii dhiirigelin iyo dhaliil ah mar walba noogu soo diray ciwaanka ku qoran waraysiyada hoostooda. Kulankan iyo kulanka xigo haddii Eebe idmo ayaan hawada ku kulmi.